Wiilka 10 jirka magaciisa la yidhaahdo Enrico Victoria Karatza waa wiil u dhashay dalka Germany. Wiilkan qisadiisu waa qiso cajiiba. Waxa uu qaatay diinta Islaamka, arrintan oo la yaab ku noqotay dad badan oo ku nool dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Antalya oo ah magaalo dalxiisa. Ayaan barnaamijka iskula fiirin doonaa siday u dhacday islaamnimadiisa, waxaa xiisaha u yeelay wiilkan Islaamka qaato. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkuga hayaa isna wiil kale oo 9 jir ah. Kaasi wuxuu ahaa 10, kanna waa 10 jir. Magaciisa waxaa la yidhahaa Rudi. Rudi isna waa wiil u dhashay dalka Ingiriiska, misna wuxuu qaatay isna diinta Islaamka. Wiilkan ayaa isaga iyo hooyadiisba waxay ahaayeen atheist ama kuwa aan diin lahayn, laakiin hadda wuxuu qaatay diinta Islaamka. Waa laba dhacdo oo dhacday isbuucii lasoo dhaafay, waa in ka yar 2 isbuuc gudahood, waxayna ka kala dhacday Turkiga iyo Ingiriiska. Sheeko cajiiba ayaan idinkaga hayaa labadaba. Intaanan barnaamijka gudaha u gadin, oo wax badan oo duruusa iyo casharo ay ku jiraan oo qof walba oo muslima uuna ka dhex arkaya aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala oo aan idiin sheegi doono waxa ay tahay. Barnaamijkan oo ah barnaamij xiiso badan oo runtii cashar badanna uu ku jiro, waxaa kugu soo dhacaysa aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Innaka laa tahdi man axbabta walakina Allaha yahdii man yashaa." Nebi Maxamed baa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: adiga qofkaad doonta ma hanuunin kartid, laakiin Allah ayaa qofkuu doona hanuuniyo. Hanuunka Ilaahay baa iskale, qofkuu doono ayuuna jannada ugu yeeraa. Wallaahu yahdii, Ilaahay ciduu doono ayuu hanuuniyaa. Wallahu yadcuu ilaa daari salaam, Ilahay wuxuu kugu yeerayaa daar salaam. Aan idin gudagala barnaamijkan xiisaha badan. Wiilkan yarkaa 10 jirka ah ee u dhashay reer Germany waxay kasoo baxeen isagiiyo qoyskiisa dalka Jarmalka, waxayna fasax u yimaadeen dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada dalxiiska ee Antalya. Halkaas iyagoo joogo, wiilka yar wuxuu leeyahy: "Waxaan aada u maqlayay aadaanka ayaa igu soo dhacayay, marka waxaan jeclaystay," buu yiri, "sida aadaanka dhawaaqaysa u dhacaya dhagahayga iyo qalbigayga ayaa ku raaxaysanaya, waxaan ka dareemaya xasilooni." Waxa uu leeyahay wiilka yarka ah, waxa uu ka codsaday waalidiintiisa. Meelo badan oo la tago oo dalxiise ayay soo arkeen, laakiin isaga wuxuu codsaday in la geeyo masaajid. Wuxuu dhahay: "Bal meeshan quruxda badan, sida quruxda badan loo dhisay." Dee Turkigana masaajidooda waa aragtay, waa masaajido qurux badan. Wuxuu yiri: "Waxaan rabaa in masaajidka la igeeyo." Masaajidkii ayay booqdeen isaga iyo hooyadiis iyo aabihiis. Markay isaga iyo hooyadiis iyo aabihiis masaajidka booqdeen, wiilka yarka ah aad buu quruxda masaajidka ula dhacay. Markii lasoo noqday ee hoteelkoodii kusoo noqdeen, ayuu hooyadiis aabihiis iskugu yeeray. Waa 10 jir. Wuxuu yidhi: "Hooyo iyo aabbo, codsigan iga aqbala. Waxaan rabaa," buu dhahay, "inaan Islaamka qaato oo diinta Islaamka aan aqbalo." Hore wuxuu u lahaa saaxiibo ay iskulaas ahayeen oo muslimiina oo Islaamka uga sheekeyn jiray, laakiin taas waxaa uga saameyn badnaatay markuu dal muslima oo aadaanka la maqlayo uu tegey, masaajida quruxdooda indhaha uu uga dhacay. Hooyadiis aabihiis dad akhyaara ayay ahaayeen, way ka aqbaleen. Aabihiis oo la yidhahdo Franco Kratas iyo hooyadiis oo la yidhahdo Denis Kratas way isa soo raaceen iyaga iyo wiilkooda Enrico Victoria Kratas. Waxay soo aadeen masaajidkii. Waxay u sheegeen maamulkii masaajidka in ay rabaan wiilkooda in shahaadada loo qabto, Islaamka uu galo, wixii laga raban in loo sheego. Waxaa loo sheegay inaan waxba laga rabin oo aan ahayn inay iyaga fasax dhiibaan, oo wiilkan yarka ah, maadaama ilmo yar uu yahay, inay iyaga raalli ka yihiin inuu Islaamka galo. Sidii ayaa wiilkii shahaado loogu qabtay. Waxaa halkaa kusoo dhaweeyey Sidaad Turhan oo ah imaam ku-xigeenka masaajidkii ee ku yaalla magaalada Antalya. Waa la soo dhaweeyey wiilkii yarkaa, shahaado ayaa loo qabtay. Bal ila dhegeysta.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Waay, wuxuu ahaa wiilkii yaraa oo tawxiidkii ku dhawaaqaya oo Ilaahay rumaynaya, kelinimadiisa rumaynaya. Waa la farxay, aad baa loo farxay. Wiilkii yaraa waa la soo dhaweeyey. Waxaa la siiyey kitaab Qur-aanka ah Oo sidoo kale ku turjuman afka Jarmalka ayaa hadiyad ahaan loo siiyey. Wasaaradda Awqaafta ee dalka Turkiga, arrimaha diinta u qaabilsan, ayaa hadiyad siisay kitaabo badan oo ay ka mid yihiin, uuna ka mid yahay kitaabkaas turjuman, si uu bal Qur-aankii u barto. Hadiyado kalena waa la siiyey. Wiilkii yaraa oo faraxsan ayaa halkaa ka tegay, isaga iyo waalidkiisba. Wiilkaas qanaaco badan ayaa ka muuqatay. Marka hadal cajiib uu yiri, waxa Islaamka usoo jiitay oo siduu Islaamka ugu qancay ayuu ka hadlay. Iyadana in yaraan isla dhegaysano.
Listening to the call to prayer brings peace to me. The prayers performed in the mosque and its atmosphere are things I really enjoy. Enrico's parents, Franco Corazza and Denise Corazza, submitted an application to the Kaş Religious
Waxa uu leeyahay, waxaa aada ii soo jiitay, i qanciyey dhawaaqa aadaanka. Waxaan ka dareemaa, buu yidhi, markaan maqlo dhawaaqa aadaanka salaada, nabadgelyo ayaan dareemaa, buu yidhi, xasilooni ayaan dareemaa, laabta ayaa ii degto, niyadda ayaa ii dhisanto, farxad ayaan dareemaa, buu yidhi, aanan mar kale dareemin ama wax kale aanan ku dareemin, buu leeyahay. Waa ilmo yar oo 10 jir ah. Magaciisa waxaan ku sheegnay wiilka Enrico, laakiin waxaa cajiiba wiilkaa yarka ah magaciisa wuxuu codsaday in loo bedelo, waxaana loogu yeeray wiilka oo codsaday in loo bixiyo markaa wixii ka dambeeya magaciisa Islaamka uu noqdo Kuzi Anas. Kuzi Anas ayuu la baxay. Anas bin Malik waa taqaanaan, taariikh cajiiba ayuu ku leeyahay diinta Islaamka. Waa wiilkii isagoo 10 jira nebiga loo geeyay calayhi salaatu wasalaam, hooyadii oo geysay, nebiga agtiisa kusoo barbaaray oo dadka axaadiista ugu badan nebiga kasoo wariyay ka mid ahaa. Magacaas ayuu wiilkaa doortay. Allahu akbar. Waaya, aan ka gudubno, wiilka labaad ayaan u gudbaynaa oo 9 jirka ah. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, intaana wiilka labaad u gudbin, haddii aad ku cusub tahay barnaamijkan, subscribe saar YouTube-ka, Facebooka follow dheh, saaxiibadan la wadaag barnaamijkan, insha Allah naga noqo saaxiibada halkan nagala socda. Waayahay, wiilka yarka ah isagu waxaa la yidhaha Rudi. Rudi waa 9 jir kasoo jeeda dalka Ingiriiska. Waa 9 years old, waa 9 sano jir keliya, waana reer UK. Wiilkan isaga qisadiis waa cajiib. Hooyadiis ayuu la noolaa oo markaa iyadoo aanan wax diina haysan, isagana marka wax diina ma haysto. Isaga saaxiibay cid kale oo saameyn ku yeelatay ma lahan, sidii wiilkii hore oo kale. Victor Enrico Victoria wuu ka duwan yahay isaga. Rudy isagu waxaa dhacday maalin baa waxaa israacay isaga iyo hooyadiis. Waxay aada uga shaqaynaysa hooyadiis, inkastoo diin lahayn, haddana samafalkay aada uga shaqaysaa oo dadka homelesska iyo ummadda la caawiy waxaasay markay firaaqehesh wiilkeeda gegeyn jirtay. Oo hooyo iyada diin aan haysan, ilmaha yarna sidoo kale. Maalin bay israaceen marka meel dadka homelesska ama guri la-aanta ah, hooyga aan haysanin banaanka yaalla lagu caawiyo, cunno iyo gogol iyo wax lagu siiyo ayay tageen isaga hooyadiis. Maalintaas waxay ahayd maalin khayr badan bay u ahayd Rudy. Rudy oo 9 jira wuxuu la kulmay, meesha ku arkay nin Muslima oo magaciisa la yidhaahdo Bilaal. Bilaal waxa uu ka shaqeeyaa isagana dadka masaakiinta ayuu caawiyaa, dacwada ayuuna ka shaqeeyaa, dadkuu diinta ugu yeeraa. Markay is arkeen wiilkii yaraa oo hoosha khayrka ku jiro, isaga Bilaal way sheekaysteen. Wiilkii yaraa diintii iyo Bilaal wuxuu haystay wax ka weydiiyey, Islaamka loo sharxay. Bilaal wuxuu yidhi, "Okay." Wiilku dhahay, "Diintan aad ka sheekeynaysa aadaan ugu farxay," buu dhahay. Waaya, wuxuu yidhi, "Wiil yar baa tahay, hooyadaa la soo tashay, waalidka, kadib igu soo noqo." Isagii hooyadiisaa soo tashtay, way soo noqdeen, Bilaalay u yimaadeen. Waxay ku yidhahdaan Bilaal, habart maamadii waxay tiri, "Wiilkayga wuu ku qancay," bay tiri, "inuu Islaamka qaato." Hooyadiis waxaa lahaa Claire Taylor baa lahaa. Maama Claire Taylor wiilkeeda ayaa ka codsaday in Islaamka uu rabay inuu qaato, uuna ku qancay, diin la-aanna uusan rabin. Wuxuu rabaa, "Waxaan aaminsanahay in lay abuuray, inaan iska imaaday ma aaminsani, waana ku qancay fariinta Islaamka. Marka waxaan rabaa, hooyo, inaan Islaamka qaato." Bilaal bay u wada imaadeen. Bilaal bay maamadii u sheegtay, waxay tiri, "Wiilkayga waxaan rabaa inuu Islaamka qaato." Bilaal wiilkii yaraa u sharxay Islaamka, mar kale wuu fahamsiiyey. Waxay dhaheen, "Shuruudaha maxay tahay?" Mar kale waxaa la wax shuruuda lagaama rabo, inaad rumayso Ilaahay inuu keligiisa yahay, Ilaahay inaan waxba lala shariig yeelin, Nebi Maxamedna inuu yahay calayhi salaatu wasalam nebigu Ilaahay soo diray, Ciisena uusan ahayn wiilka Ilaahay, laakiin uu yahay addoon Ilaahay subxana wa tacala Ilaahay uu soo diray.
Rususha inaad rumayso, malaa'igta rumayso, wixii baa loo sharxay. Laakiin aad tirahda albaabka laga soo galo waa laa ilaaha ila Allahu Muxamedun rasuulullah, Ilaah inuusan jirin xaq lagu caabudo Ilaahay mooye, inaad rumayso hal ilaah inaad rumayso, ilaah kale inuusan jirin, Nebi Maxamed uu yahay calayhi salaatu wasalaam nebigii lasoo diray, rasuulkii lasoo diray. Intiibuu wiilkii ku dhawaaqay. Bal ila dhegaysta.
Will?
Yes.
Yeah? Are you under any pressure?
No.
Is anyone making you take your testimony?
No.
And you want to become a Muslim yourself? Okay then. So I want you to repeat after me. Okay? Ashhadu.
Ashhadu.
Allah.
Allah.
Ilaha.
Ilaha.
Illallahu.
Illallahu.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammadan.
Waay.
Muhammadan.
Labadan qiso oo cajiibka ah.
Wa rasuluh.
Gabagabada intaanan gelin, wiilkii Ruudi ahaa magaca loo bixiyey, marka haddii kii hore loo bixiyey maaragtay Anas ama Kuzi Anas loo bixiyey, Rudi asaga wuxuu doortay in loo bixiyo Maxamed Muzammil. Maxamed Muzammil in loo bixiyo ayuu isaga doortay. Wuxuu dhahay, magacayga waxaan rabaa, buu yidhi, inuu noqdo Maxamed Muzammil in la iigu yeero. Allahu akbar! Meeshaa waxaa ka soo baxay Maxamed iyo Anas ayaa meeshaas ka soo baxay oo ilmo yara. Waxaan Ilaahay uga rajeynaya labadaa yar inay noqdaan nuur iftiin usoo baxay Islaamka oo diinta waxweyn ka taro Jarmal ilaa iyo Ingiriiska. Saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Saaxiibadii la wadaaga. Ilaahay ciddu doona ayuu hanuuniyaa. Ilahay waxaan weydiisanaa islaamnimo inuu nagu noolay naguna dilo. Intaan mar kale kulmay, walaalkii Mustafa Cali oo idin jecel oo idinleh, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.